Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad, mar saddexaad soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waftiga ballaaran la socda oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Soo dhoweyn kadib, annagoo ah guddoomiyaha deegaanka Bajeela iyo koonfurta, ciidamada dib u xiraynta koonfurta gobolka Mudug, ayaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha iyo jamhuuriyaddiisa iyo golaha wasiirada. Soo dhoweyn kadib, waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda safarkiisa ku yimid degmada Hoob Wisil oo ay joogaan ciidamo in ka badan 1 sano iyo 8 bilood oo dib u xiraynta koonfurta gobolka Mudug kalana dirira Shabaab halkaan. Waxaan shacabka iyo ku boorinaynaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka koonfurta gobolka Mudug jooga, inay wiilashan good ku jira oo yaryarka oo qaarkood tabcaanka yihiin in xaabada loo shido oo gacmaha lagu soo dhigo ayaan ku boorinayaa. Waxaan ka go'an dadka deegaanadan jooga inay hore u dhaqaaqaan, ay la diriraan ururka Al-Shabaab, ayna ka saaraan geedaha. Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Bajeela, waxaan dhammaan farayaa ciidamada dib u xireynta ee koonfurta gobolka Mudug ee deegaanka Danabtu loo yaqaano inay si ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalkaas ay uga qayb qaataan, ayna juhdi badan ku bixiyaan. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amray in ay ciidamadu ay dhaqaaqaan, waxaa dhammaan uu faray waajibkii. Waxaan anakana aan diyaar lanahay, aan aqbalsanahay in ciidanka hore u dhaqaaqaan. Waxaan dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaana u diyaar garaysanahay saacadaha soo aadan in howlgal ballaaran laga fuli doono koonfurta gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta nagu yimid annagoo diyaar garow ku jirna, rabnaa inaan cadowga howlgal mar labaad ka howlgalno. Aad baan ugu faraxsananahay. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka deegaanka sida ay ugu diyaar garoobeen howlgalka looga xoreynayo cadowga deegaanada Galmudug, ugu horeeya degmada Xarardheere. Waxaan rajeynayaa insha Allahu baryaha soo socda inaan hore u dhaqaaqno. Madaxweynahana waxaan ugu mahad celinayaa garab istaag oo noo muujiyey. Aad baan ugu faraxnay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.